Waxa inaga laynooga ceshaday xildhibaanadu dadka kale, fiiri, Cumar Maxamuud baad hadda leedahay. Cumar Maxamuud Dhulbahanta iyay ka yihiin? Marka aad miisaanka qabiil ahaan saarto, reerka ay uga aadan yihiin Dhulbahantee, waxaa dhici karta inaanay xildhibaanba lahayn.
Exactly, ha.
Marka Cumar Maxamuud midh bay lahaayeen, doesn't make, yacni qoondada meesha lagu hayo macno badan kuma samaynayso. Waxaa inaga inagu dhacay inaad ir raggii meesha inoogu fadhiyey vision tomorrow amay lahayn. Waxaan markaad qoondo gelayso ood wax qaybsanayso, waa inaad vision tomorrow a leedahay, ileen waxa maanta today maaha. Waa inaad tomorrow visionkaaga uu ka fikiri karaa tomorrow, in aad adigu wax kastoo isbedeli karaba aad adigu miisaankaaga aanu dheeliin. Laakiin waxa inaga always, all the time, waxa inoo taga oo miiska inoo fadhiistaa waa dad visionkooda uu ku xidhan yahay just maalintaa xil yaroo la siiyo lagu sasabeeyo.
Xaaladda taagan, ha.
Xaaladda taagan. Aniga prime minister baa laysiiyey ama wasiir baa laysiiyey ama maanta waxaasaa laysiiyey, daadisid waxa ay u qaribayaan aragti gaabnaan, aqoon gaabnaan waxay u qaribayaan. I don't know, dad ka aqoon gaaban baa fadhiya, laakiin I don't know dadkani meeshay laayihiin waxay u qaribayaan wax ay dadkani ay u dhutiyaan rest of our lives.
De waa oday koofiyad wato oo waxa weeye af qarmuun bayna hor orday oo isa sheeganaya mogta.
Inaadeer Koofiyadaha kaleba hadda waxaan dhegaysanayay intaad ku jirtaan ee Suldaan Garaase iyo shirkii Carta, ma garata? Suldaan Garaashta wuxuu sheegay Cabdilaahi Yuusuf shirkan markii hore wuu diiday, laakiin markii dambe inuu raalli ka ahaa. Hadda waan idin dhegaysin karaa.
Ha, wuu ka ahaa.
Wuxuu yidhi rag buu nagu soo darsaday Cabdilaahi Yuusuf, rag buu nagu soo darsaday siyaasiyiin ah.
Markii Cali Khaliif la doortay buu ka booday.
Oo saacad saacad baanu u soo update garayn jirnay. Wuxuu caddeeyey mar ka mid ah in ay shirka ka baxeen, Majeerteen ka baxeen, oo marka ay ka baxeen ayaga inta la soo celiyey xildhibaanada loo saa'idiyey oo 12-ka xildhibaan markii hore 10 bay heleen.
Caqliga wasiiradii Puntland baa joogay, Cabdillahi wasiiradiisii baa joogay meesha dee. Gaagaab baa fadhiya wasiira, Faroolaa joogay, wasiiradii Puntland baa fadhiya, Cabdillahi wasiirada u ahaa baa fadhiya meesha.
Maxaa ku helay?
See u hadlaysaa?
Majeerteen intay ka baxeen ayagoo 10 xildhibaan inta la siiyey, intay dudeen bay soo noqdeen ayaa labada loogu daray.
Baa labada lagu daray.
Haye, inaguna
Caqliga narrative waxa la abuuray shirka Jabuuti waa qaadacsannahay, waana la fadhiyey, garyigil baana lahaa. Marka shirka laga baxayana Waxaa la ruxruxanaya kuraas dheeraada.
waxna waa la qaatay, waxna waa la qaadanayay. Oo adigoo kaloo meesha iska dhaka weyn.
Horta caqligaay arrintan wasiirka wasiirka Horta Ii kaadi inaad waa kaaga baxayaa.
Waraanow kelmad bay dhahaa. Waraan kelmad bay dhahaa inaad.
Arrintan wasiirka caqligaay horta waa arrin inta badan ku timaada xukuumadda markaa joogta iyo waxa weeye qofka ay isu dhow yihiin iyo xodxodasho. Arrin baa laakiin yara dhacda sometimes. Arrinta dhacdaa waxay tahay, anigu waxaan aad uga warhayay waagii uu noqonayay Cabdiraxmaan, yani waxa weeye ina Cabdixaashi, Cabdiraxmaan Maxaa Cabdixaashi markuu noqonayay wasiirka baan aad uga warhayay, oday adeerkeena xildhibaan uu ahaa. Marka waxaa dhacda marka inta badan wasiirku wuxuu ku imanayaa horta xukuumadda markaa joogta qofka ay rabto iyo xildhibaanada markaa jooga ee yani waxa weye innaga deegaankeena Dhulbahantana inay iyaguna endorse gareeyaan oo taageeraan, dhahaan war hebelna wasiir nooga dhig oo waa taageersannahay. Oo dee xukuumaddu maadaama ay cod rabto, hadhow marka xukuumadda la baasinayo, ila xukuumadda golaha wasiirada waxaa la horgeynayaa baarlamaanka, marka la baasinayo si uu codkii u wato beesha, taasna meeshay ku jirtaa. Laakiin qoondo qabiil qaybsada ma aha. Sababta Axmed Garaad ay ugu fadhiyeen inta badan dee reer Jingeli baa marka ugu badnaa. Reer Jingelina waa reer magac ku leh Soomaaliya si guud marka laga hadlayo. Dee reer Jingeli waa figure weyn oo siyaasadda Soomaalida magac weyn kule bay ahaayeen. Iyagaa marka inta badan fadhin jiray. Kadibna Cabdikariin markuu imaadayna yani waxa weeye
Inaadan halkaa iigu soo noqo halkaa. Yacni marka aad ileedahay reer Jangeli waa dad siyaasiyiin oo ummadda ama Dhulbahantee mowqif miisaan culus ku leh.
Mowqifka maaha mee Soomaaliya macnaa magac bay dee Ha.
Soomaaliya maya. Soomaaliyaba dib inooga soo dhig bal innaga. Waxaad ii sheegtaa miisaaniyadda iyo yacni respectiga noocaasa Ma waxaad ku siinaysaa in ay shaqo tageen, shaqaysteen, Soomaalida dantood iskuulla u galeen oo wax u barteen, Soomaali la challenge gareeyeen, iskood Soomaali wax uga raadsadeen, kuraas iskood Soomaali u fadhiisteen, dabadeedna naftooda iyo faamiligooda ku quudiyeen, mise wax legacy oo maanta lagu ixtiraamo ayaa meeshan yaalood itaabsin karaysaa?
May, inaga dhinaceena Horta caqliga waxna waa inaga dhinaceena iyo dee maxay deegaankeena ka qabteen iyo maxay sameeyeen iyo recordkooda, which is the it doesn't exist, oo ma jiro wax khaas oo inaga inoo qabteen oo la odhan karayo waxaas inoo qabteen.
Legacy waa shaqo tageen.
Soomaali weyn maxay u qabteen marka? Soomaali weyn inagee big
Okay, Soomaali weyn wax qabasho maaha, waa magac. Eeg, Soomaaliya waxaa jirta dadku dadku laba caqligay laba wey baa siyaasadda lagu jiraa.
Ma Seed u qiimeynaysaa qofkan inaad ixtiraamka noocaasa aad siiso?
Laba wey.
Sideed u qiimeynaysaa marka?
Okay, caqliga de moj siyaasadda caqliga saa u taqaanida, siyaasadda magacu qayb buu ka yahay. Haddii familigaagu uu siyaasadda kusoo jiri jiray oo record leeyahay ah inaad siyaasadda kasoo shaqeeyeen, probabilitygaaga inaad xil qabata way ka badanaysaa qofka aan familigiisu.
Rikoorka maxay ku qabtay? Eeg, rikoorka Soomaali maxay u qabteen?
Waryaa Ilaahay yaqaana. Wax qabasho laga hadli maayo Inaadeer wax qabasho laga hadli maayo.
Deegaankeena maxay u qabteen?
We are not talking about waxay qabteen.
Horta raana wax fahan garaad, waxaad fahantaa rikoor marka la leeyahay Qofku legacy muxuu ka tegay wey, deegaan ahaan muxuu ka tegay, Soomaali ahaan muxuu ka tegay?
Dee ka hadli maayo wax qabasho. Inaadeer waryaa Ilaahay garanaya.
Waa su-aal Fiican.
Wax qabasho maaha inaadeer.
Adiga fiiri Inuu wax qafiiri adiga raano nin Howdaa
Inuu wax qabtay maaha. Horta boonigayga fahma aniga.
Maya, waa fahmay.
Caqligaa.
Wareedha, miyaad ku celcelinaysaan uun dee? Maad inoo yar wareejisaan oo inoo yar ballaadhisaan?
Inaadeer nin reer howda Inaadeer isug, nin reer howdaa tahay, in uu ninkani legacy siyaasadeed tahay, adiga oo raana maxay Soomaali kaaga goysaa?
May, aniga waxba iima goyso, laakiin caqliga meeshan ka hadlaya aniga waxay horta hadalkayga dhuuxa.
Yay wax u goysaa Marka ii sheeg intay wax u goyso.
Okay. Okay, hadalkayga horta caqliga faham. Macnaha anigu meeshan ka hadlayaa waxay tahay, aniga maanta aniga oo raan ah iyo adiga, haddii adiga awowgaa uu siyaasadda Soomaaliya ka soo shaqayn jiray oo familigaagu uu yahay family siyaasadda Soomaaliya active ka ahaa back in the days, iyo anoo raan ahoo waxa weeye familigaygu siyaasadda Soomaaliya qayb ka ahayn, markay noqoto labadeennaba inagoo Dhulbaanta ayaa xil ka qabanaya dowladda Soomaaliya.
Marka just waxaa legacyga U siinayaa waxa weeyaan reerkaas nin kamida hadduu beri xil siyaasadeed doonto, magacii awoogiisu wax ku helayaa.
Garaadka kol baa soo galay. Magaca awowgu ku helayaa de, haa, waayo waa la
Daad miyaa aniga marka aan legacy u maxaan anigu u buunbuuninaya? Aniga awoogay ma aha, anigu adeerkay ma aha.
Caqliga legacy waxa la yidhahdaa
Anigu waxba ku heli maayo. Inaan buunbuuniyo maxaa faa'iido iigu jirto aan idhaahdo?
Caqliga legacy waxa la yidhahdaa record. Qofku waxuu qabad waxqabad uu ka tegey ama Soomaali ha u
Inaa lillahi.
Haa, waa record, waa record awowgu ga tegey.
qabto Ama degaankiisa ha u qabtay. Qof aan legacy iyo record lahayn iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu ku taariikhaysan yahay waa qof caruurtiisa u shaqo tegay oo biilkiisa soo dhacsaday.
Haddaba adduunyada ta siyaasiyiinta marka la qiimeynayo saa looma qiimeeyo.
Eeda eeda inkaadi.
Waxaa loo qiimeeyaa ninkani legacygu uu uga tegay ummadiisa ee uu u dhigay ee dhaxalka uu ka tegay baa lagu qiimeeyaa inuu siyaasi yahay iyo inuu waxgal yahay.
TV-ga haa.
Laguma qiimeeyo inuu qofku shaqo tegay oo bariiskiisa soo xamaashay, caruurtiisana magacay uga dhaxleen. That is not waxa lagu qiimeeya ninka siyaasiga. Laakiin Dhulbahanta, I'm so sorry, ku soco Cali Cali Nuuro.
Wareedhe, maya, mid yar baan saxayaa, waxay tahay horta
Wareedhe balidinkaadi one minute, one minute, idinkaadi Cali Nuur inaad igu qaado garaad runtii.
Sida boqor.
Caqliga Horta isku perspective ka iman mayna, moogtahay? Yacni haddii wuxuu qabtay iyo muxuu Dhulbaanta u qabtay iyo muxuu Soomaali u qabtay iyo track recordkiisa taanu ku hadli maayo. Macnaha waxaan ka hadlayaa xil marka la siinayo dadka oo dadku ay xil qabanayaan, laba wey bay ku qabtaan. Ayda wey inaad sirkalka xisbiga meesha ama dadka groupka Soomaaliya madaxweynaha ka ah inaad asxaab iyo coalitions tihiin. Haddii uu qabiilka ka imanayana in yani waxa weeye qofkaasi hadduu yahay qof la yaqaano oo familigoodu siyaasadda kusoo jiri jireenna, probabilitygiisu high buu noqonayaa. Yani marka waxaan leeyahay wasiirka Dhulbahanta uu qaatay ma aha wasiir dhex yaala Faarax iyo Maxamuud iyo ama Bahanugaaleedba oo qaybtan wax ku qaybsano kuma jiro, qayb kama aha. Waa wax ka imanaya madaxweynaha markaa jooga oo uu siinayo qofka mar walba isleeyahay siyaasadda adigu aad wado kula wadi karaya, ama asxaab baad tihiin ama isku feker siyaasadeed baad riixaysaa. Waa intaa weeyaan. Qoondada
Haa, wareedhe
Intaa waan kula fahmayba, intaa waan kula fahmay.
qaybta waxba kama
Wasiirkani Dhulbahantuu dhex yaalla waa kula fahansanahay, reer gaarana uma xidhno, waa kula fahansanahay, waana Xaawa xalay oo dhan waxaanu ka doodaynay waa taa. Laakiin waxa aan hadda kugu haystaa, yacni nin siyaasi ah oo Dhulbahantaa ciduu doono ha ahaado, Oo isagu intuu ismuujiyey, intuu waxbartay, waxbarashada waa wax adiga qof walba buug iyo qalinka adigu kuu yaala, waxbartay oo siyaasadda isagu intuu dadaalay siyaasadda isgeliyey, oo dabadeedna reerkiisii ay magaciisii ama jidkiisii isku jiideen, oo dad ummadii Soomaaliyeed ee kursiga uu fadhiisanaya, ilaa ummad buu matalayaa, kursiga aabihii male, isagu ha dadaalo, ha bahaleeyo, laakiin markuu kursiga fadhiisto dad buu kaleem garaynayaa oo degaan buu kaleem garaynayaa. Dadkii uu kaleem garaynayo meesha intaasoo sano isagii aabihii iyo awowgii ku fadhiyeen, wax ma u soo celiyo oo legacy ma uga tegey? Iskuulba ha ahaatee, waa may, waxba ugama tegin, waxba ugama tegin, soo maaha? Yes, aniga marka
Ku raacsanahay dee, taa hadalkama taagnaba.
Aniga magaciisi reer Jangeli aniga waxba kuma helayo, adigu waxba kuma helaysid. Waa magaciisi waxaa wax ku qaadanaya waa wiiluu dhalo uu awoowo u yahay ayaa ku faanaya.
Ambalaas iyo gaadhi meydka
Ah, darwiish ii kaadi inaad aan qaatay.
Marka aniga inaan buunbuuniyo oon ka dhigo siyaasi, no, waa nin shaqo tegey. Aniga wax sharaf oo agteyda ka leeyahay ma jirto.
Ah,
Hadduu magac leeyahay reerkiisa u leeyahay.
Aayadii kale halkaas ka qaadayaa qodob baan dhahayaa.
Ku soco.
Horta ilmayaalayaalow, horta shirkii Carta dadka ka qayb galay ilduuf siyaasadeed bay galeen, Dhulbahanta ka galeen. Horta dhammaantood waa dhinteen, badankood waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ilduuf siyaasadeed oo aan kasoo noqosho lahayn bay Dhulbahanta ka galeen. Kuwii Imbagaati labada xildhibaan ku bixiyeyna iyaguna ilduuf siyaasadeed bay galeen. Waana sababeynaya ilduufkaa siyaasadeed. Kow, Dhulbahanta waa reer weyn oo deegaan ballaaran dega oo deegaanka intaasoo kilomitir dega. Xaq ma u leeyahay Dhulbahante 8 xildhibaan inuu maanta federaalka ku haysto? Ciise oo degmada Saylac degan, haaf ka degan, uu leeyahay 9 xildhibaan. No, xaq maaha. Ta labaad, Maxamuud Saleebaan inuu 6 xildhibaan leeyahay, Dhulbahantana 8 xildhibaan leeyahay, taasna ma xaq baa? May, xaq maaha. Waa ilduuf siyaasadeed. Dad aan ka fekerin waxa beri dhici doona baa ka fekeray in waxa maanta dhacaya bay ka fekereen, kamaysan fekerin wax.
Dhulbahantiya jareertu waa isku mid, waa calooshooda shaqaystayaal.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi. Waxay ka fekereen uun waxa beri iman doona, maanta iman doona, kamaysan fekerin waxa beri iman doona. Tusaale, hadda Cabdullaahi Yuusuf markii la dooranayay Embagaati lagu doortay, dadkii ugu badnaa u dabaaldegay Dhulbahantay ahaayeen. Maalin dhaweyd cajalad baan soo helay, cajaladaas oo ah say u dabaaldegayeen iyo qoryaha magaalada ka dhacaya ayaabisid Laascaanood si qof iyaga ah la doortay. Hadda raan waxaan ka maqlayay Mareexaan baa Bare Hilaala waxaa lagu maslaxay laba xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahay. Waa ilduuf siyaasadeed. Tii Cartana ilduuf siyaasadeed bay ahayd. Meel Soomaali iskugu tagtay oo Soomaali oo dhan ay tagtay, in Dhulbahanta ka qaato 8 xildhibaan, 10 xildhibaan waa khalad.
Laakiin Caliyow, su-aal. Cali Nuuro. Okay, Indagaati iyo Carta waxaynuba soo helay 10 xildhibaan iyo prime minister. Indagaati kuwii tegay ka war, bal ceebta kale kasii war.
Inaadeer, Carta fiiri, Carta fiiri, Carta qorta khaladka wuxuu ka yimi Carta. Carta iyo Embagaati way isku xigeen. Embagaati 2004 bay ahayd.
Laakiin keebaa dhaama?
Waxaa laga dhaanta dee Embagaati baa waxa Cartaa dhaanta. Ra'iisul wasaare ka soo qaadna.
Laakiin ku daro oo ra'iisul wasaarihi muxuu inoo qabtay? Muxuu
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Hadda fiiri ninka la dhaho, Allah u naxariistee, Cali Khaliif oo kale. Markuu ra'iisul wasaaraha yimid, dadkii ugu horreeyay mucaaradka ku noqday qoladan ninkan Cabdullaahi Yuusuf baa ka mid ahaa, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa raggii Majartay markaa ugu waaweynaa. Iyagoo dhan Cali Khaliif mucaarad bay ku noqdeen. Waa sababta Cali Khaliif ku shaqeyn waayey. Sababan Embagaati ugu taageernaa Cabdullaahi Yuusuf meesha ma ool, oo weliba xildhibaanadeenii maanta cid inoo ogsoon ma jirto in xildhibaanadeeni dartii Cabdullaahi Yuusuf dartiisu madaxweyne u noqdo aynu u goynay oo Maraxaan u siinay. Waa gef iyo ilduuf siyaasadeed. Hawshan oo dhanna waxay kasoo bilaabatay Carta. Carta 2000kii markii la tegey, haddaan ilduufka la soo geli lahayn hawshan kale ma dhacdeen. Embagaati iyo Cartana waxay ahaayeen laba shir.
Cali Nuurow, adaa watee dadkan Dhulbahanta shirarka ku matalaya goobaha wax qaybsiga miyaa la faraxumeeyaa? Shirar baa laga qabtaa.
Ii kaadi. Daruusha, ii kaadi, daruusha, ii kaadi. Hadda tusaale dayaxoo garaad Puntland fiiri, Puntland inaan fiiri, Puntland markii wax la qaybsanayay 17 xildhibaan baa la qaybsaa. Alla Dhulbahanta wax yar kaa tusayaa. Dhulbahanta caqli xumadiisa, 17kii xildhibaan Waxa weeye waxay ogolaadeen in 17 xildhibaan Dhulbahanta la siiyo, habaa qaatan 17 xildhibaan. Waxay kaloo ogolaa weliba 17-ka xildhibaan, laba xildhibaan ba markii dambe Sanaa ka soo go'ay, oo 15 ba markii hore ahay, 15 baa la siiyey. Markii dambe baa laba xildhibaan Sanaa ka soo go'een oo dirqiga iyo tuubaas lagaga soo gooyey. Waxay ogolaadeen in caasimadii ay reer qaataan. Waxay kaloo ogolaadeen in madaxweynihii reer qaato. Waxay kaloo ogolaadeen in deegaankoodii, waxa weeye ii sheegay, reer lagu wareejiyo, reer ilaaliyo. Marka inaadeer siyaasadda ilduufkaas oo dhan waxaa galay odayaasheeni baa galay. Waxaana sabab u ahayd siyaasiyiintii Dhulbahante oo dibadda wada aaday in yar maahe oo isimada laga faa'iidaystay.
Hadda Ilduufka ma wadnaa mise waa ka waantoonay?
Dee hadda yaraynu wadnaa.
Ka waran.
Hadda fiiri, hadda bal nin ragga bal Allah inagu dhaaray, meel yar baan ku tusayaa. Hadda dadka maamulka dhistay ee maanta maamulka leh ee maanta wax la weydiinayo ee maanta ku doodaya ka warama kabkii baa laga reebay Waqooyi Bariyo. Waqooyi Bari wax jira maaha. Bal ragga ku doodaya ka war, waa ilduufkii weli. Bal dadka
Dee kabku laynagama reebina, waynu ku jirnaa markii layna doortay waqooyi Bari aynu sharciga noqonay, weli ma soo bixin.
Ii kaadi. Haa, marka dadba haddaan dadka ku doodaya ka waran, bal allan ku ilduufka kale aan kuu sheegaya. Ilduufka kale jira waxay tahay dadka bal ku doodaya maanta ka warama. Waxa weeye Harti aynu aadna, maxaynu Xasan Sheekh ka doon? Bal dad baa ku doodaya, allaa idinku dhaari maysa ilduuf hayan kale.
Hartiya hooyadii bawas labadeedii xildhibaan baa ku nooga maqaneen.
Haa. Harti taasna waa ilduuf kale. Ilduufka haddaynaan iska ilaalin oo wixii hore aynaan wax ka baran, Embagaati ka kowayd, Carta ka laba, Carta ka kowayd, Embagaati labada ka ahayd, ee Puntland 98kii ka saddex ahayd, intaasba haddaynu waxa weye wax ka baran, waxa weye ii sheegay, waxba baran mayno. Maantana irduuf kalaa lasii wadaayo ah Harti aynu aadno, inaan aadin waxa weeye Xamar, oo Xamar iyo inaga haynaloo dhexeeyo, Harti haynoo dhexeeyo. Waa ilduuf kale. Shalay baynu Harti wax ku weyn oo seegna.
Waa qof, waa dad doonaya dilaal, dilaal bay doonayaan.
Eeg, hadda waxaan arkay, fiir tusaale, sida Laascaanood looga dabaaldegay kiliibkan hayo markii Cabdillahi Yuusuf Imbagaati looga doortay 2004-tii. Wallaahi bilaahi tallaahi 2000 loogama dabaaldegin.
Cali Nuurow, caqligu ha aragtee, shid ama u dir.
Waa ii kaada wasu dirayaa, waa hayaaye. Loogama dabaaldegin sida Cali Khaliif looga, waxa weeye markii la doorto looga dabaaldegay, looma dabaaldegin. Haddana si Cabdillahi Yuusuf waa loo dabaaldegay. Marka waa ilduufya siyaasadeed. Talabaad, shirka Carto dhan wuu duuban yahay, YouTube-ka haddaa kasoo daawataan waxaad arkaysaan reerka keliya ee isku haystay 3 bilood meesha ee 3 months loo fadhiyey Harti bay ahaayeen, isqabsaday ee isku qabsaday xildhibaanadii. Reerka keliya tanaasuleen Dhulbahantu ahaa.
Majeerteen baa ina haysto inuu gumaysanay xildhibaanada inaga qaadaya cunahu inagu dhegay.
Maya dee Eeg Majarteenka fiiri hadda, eeg Majarteenka ragga uu dirsaday.
Kaadi dee darwiishan tahay, waxaan kumaysiga iyo hawshan inaga joojiya anu waxaynana.
Haa, inaar darwiishinkaadi haa. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka ilduufyadaasoo dhan ha laga sheekeeyo, waxaasoo dhan in wax laga barto loo baahan yahay. Marka Cartana dee hadda wasiirkaasna, wasiirku qoondama raan baa waa dhameeyey. Anigu dee wasiirka eedaaye baan Dhulbahanta la jeclaaye, wasiirka eedaaye Daarood qaato. Haddii marka Hawiyuhu madaxweynaha yahay, wasiirka eedaaye Daarood qaato, waa in Dhulbahanta qaato. Hadda kadib waa inaynu
Laakiin Cali Nuur, su-aalaha ku weydiiyo.
Caliyow Intee
Ya.
Sababta dadka Dhulbahantaha ah hadda maalmahan wasiirada laga hadlayaayo, weliba dee waxba qaran mayna Faarax iyo Maxamuudki. Waxaa la leeyahay Maxamuud Garaadkii baa wax walba isku darsaday, aqalkii sare ay fadhiyaan, haddana wasiir bay qaateen. Sababta dadkan Dhulbahantaha ah ay ugu mashquulsan yihiin waxa ayagu kala hayaan ama qofka Dhulbahantaha hayo, laakiin aysan ugu mashquulayn oo odhanayn war Daarood cadka ugu weyn aan qaadano. Qof Dhulbahanto ka hadlaya arki maysid oo le waxa weye war cadka Daarood hadduu ra-iisul wasaare yahayna aan qaadano, hadduu wasiir yahayna aan qaadana ka Harti.
Raano hadda
Cid ka hadlasa male, laakiin qof kaloo Dhulbahantaa wuxuu hayo unbay isku haystaan ama Faarax markuu hayo ama Maxamuud.
Raano Tusaale hadda ku siinay tusaale Hadda tusaale hadda ku siin, dayaxna siinana, tusaale ku siinayaa.
Maxay tahay sheekadani?
Taliyihii beeleyska iyo wasiirka arrimaha gudaha reer baa isku haya, Maxamuud Salaamaan la dhaho. Inaad cid ka hadlaysa miyaa aragtay, dayaxow? Bal Allah kuu dhaarisa cag galka
Cali Nuurow, sootayn inaguba wasiirka iyo taliyaha booliiska isku hayna inagu Maxamuud Garaada.
Inaad erikaadi wasiirka Inaad erikaadi wasiirka arrimaha guduhu ma ahayn, inaad ere wasiirka boos wuxuu ahaa, wasiirka biyuhu ahaaye. Dhulbahantu biyaha iyo ma dhaafan boostada iyo isgaarsiinta iyo hoog iyo ba meel lagu balabalayo.
Maanta baalashlayaal wasiirada hoosey qaataan, raankiga hoosey qaataan.
Boostada bal ka soo qaatay ka waran, kan biyahaaba dhaamee, kii boostada qaatay kaasaaba la qaatay. Boostada waa meel fiican biyaha iyo
Kii telegaraamka ka xidhay gabdhaha reewiye.
Marka War meesha maanta waxa liituu qaataa maanta reer waala reer jabay weeye maanta. Marka siyaasaddan waxaa loo baahan yahay hadda kadib inaynu wasiirada eedaa qaadano, reerka baasitigiisa leh baynu nahay. Hadda siyaasiyiin badan baa inoo soo baxay. Inagu inaan wasiirkeena eegane, aynu kuraasta kale eegano oo aynu isha saarno kuraasta kale. Haddii maanta nin Faarax Garaada uu qaato, nin Faarax Garaada hadduu wasiirka qaato hadda bidhaan ku fadhiyo, dee anu ma saarayo isha.
Dayax Qaato.
Dee haddii dayax qaato ama uu qaato qofka ama raanka faamigaaleed uu qaato, anu isha saari maayo, wax kalaan doonanaya Garaad. Midda kale Garaad dayaxow.
Raandaynu u celinaynaa.
War dayaxow, intaasaan kugu darayaa su-aal dayaxan ku weydiiya adiga. Ilaayarow, Faarax Garaad markay noqoto, Faarax Garaad mar waxaa jirtay gudoomiyihii wakiilada Somaliland uu haystay Baashe Maxamed Cadde haystay kow dheh. Maxamed Axmed ku-xigeenkana uu inacamay ahaa Puntland.
Labo.
Wasiirka Soomaaliyana uu ahaa Jangani ee Daawud Bisle iskaga dambeeyeen.
Oo weliba wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Weligaa maaragtay wax sheegayo haysta.
Ee Darwiish Darwiish Garaleerikaadi.
Ninkaa Darwiish Geerale.
Madaxweynaha Khaatumana oo Cali Khaliif ahaa. Afartii boos bay ahaayeen Faarax Garaad.
Cali Khaliif.
Ma xasuustaa dayaxow? 2016-ka kala hadlaya, 10 sano ka hor.
Markhaati.
Afarta kursiba Puntland xitaan joognay uu Camil joogay. Meesha la dhaho Somaliland golihii wakiilada uu fadhiyay Baashe Maxamed Cadde. Meesha la dhaho Xamar uu fadhiyay ninka la dhaho Daawud Bisle inay Jinglis kaga dambeeyeen. Cali Khaliifna uu Khaatumo watay oo madaxweyne ka ahaa.
Khaatumo madaxweyne ka ahaa.
Afarta kursi waxaa haystay Faarax Garaad. Annagu made ma waxaa mada waxaa ma eegino Garaad.
Fariid mudigal markalaan dheer wiilkaa inoogu yiro samankaad caliyo Fariida eedaday horta waa salaamaya Muslimo eedda si gaaran kuu salaamaya, soo dhowow. Raandaan u celin doonaa. Ha needa ka qaaday salaanta eedda.
Gabadh Gabadh yar oo aan weli
Salaam eedo qaali.
Thank you.
bisinka loo qaban inaad eedda tidhaahdo, maxaa maanta kugu waajiba? Yaa xaalka kaa bixinaya waayahay?
Caqliga eedaan ahay wiilasha.
Eedda ii taha.
Wiilasha meesha fadhiyo oo dhan.
Eedda ii tahay caqliga faamiliga, caqliga dee faamili baan nahay. Muslimo.
Caqliga iska hubi ama adiga eedo ku ahay.
Maya dee faamili aad ahaataan, laakiin waa gabadh iyo bisin
Caqliga.
Anaa ku idhaahdaa.
Bisinka looma qaban weli.
Anaa ku idhaahda eedo. Anaa ku idhaahda eedo cashan saasuu isagu u ixtiraam.
Waa mid waa dayax, mid kale waa mid kale waa mid faraca eediga ayaa la wadaya.
Bahaleyskee. Haa, anigu farac baan ahay.